Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada caawa iyo barnaamijkeena. Waxaanu kusoo qaadan doonaa warar aada u xiiso badan oo ku saabsan suuqa kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixino kaloo aada u muhiimsan oo uu qeyb ka yahay Gareth Bale oo ciyaaruhu laga ganaaxayo, weliba Manchester iyo Chelsea oo isku haya ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa caawa wararkeena caawa ciyaaraha Chelsea sidee buu noqon doonaa line upkeedu marka uu Zidane kooxda la wareego? Rag cusub ayaa kooxda imaan doona oo la filayo. Hamsik oo ugu dambeyntii macsalaameeyey kooxda Napoli muddada lasoo joogay iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa wararka kan uu qeyb ka yahay Manchester United oo ku dhawaaqday inuu geeriyooday tababarihii soo saaray raggii caanka ahaa ee Manchester taariikhda ku yeeshay, iyo weliba wiilka Barça iska leedahay De Jong oo Real Madrid u tilmaamay xalay in iyagu loo exday oo VAR lagu caawinaya kooxaha waaweyn, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa oo qeyb ay ka yihiin ciyaaraha Europa League ee dhacaya. Haddaba wararka ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa arrin yaab luu ka dhacay Iiraan. Telefishin Iiraan ayaa haddaba bedelay astaanta Manchester United kulankii PSG toddobaadkan ay la ciyaareysay, oo markaas oo Manchester laga badiyey oo lagu garaacay 2 gool iyo 0 iyagoo gurigooda lagu ciyaarayo. Waxay ahayd ciyaar adduunyadu dhan si weyn looga wada sugayo, xitaa Iiraanba laga daawaday, laakiin waxaa dood badani ka dhalatay in telefishinka Iiraan uu bedelay astaantii kooxda Manchester United. Telefishinka kan ee wadanka Iiraan uu tabinayo kulanka PSG labada gool ay kaga adkaatay United ayaa waxa uu wax ka bedelay astaanta caanka ee United, iyadoo astaanta laga iibiyey, waa iyadoo astaantu laga siibay shaydaanka gaduudan ee waranka sita ee bartmuhu kaga yaal. Yacni fanaanada Manchester waxaa ku yaala bahal yar, waxaa ku yaala astaan shaydaan gaduudan oo waran sita oo bartamaha ku yaala. Marka Iiraaniyiintu waa diideen in waxa kaa laga soo bandhigo telefishinku. Wargeysku Madar ee kasoo baxay Ingiriisku wuxuu xusay maadaama astaanta shaydaanku ay mamnuuc ka tahay Iiraan, waxaa telefishinku qaranku barta dhexe calaamadu Man United ku bedelay saddex diilan oo huruud ah. Saddex diilan huruud buu ku bedelay oo waranka kan shaydaanka. Dadka isticmaala baraha bulshadu ayaana aad ula yaabay in astaan dhan ay kooxi leedahay si kale loo bedelaa. Mana ahan markii ugu horreysay telefishinada Iiraan ay bedelaan astaamaha gaarka ee loogu yaqaano kooxaha caalamka, iyadoo horey sidan oo kale u bedeleen qaybo ka mid a calaamada kooxda Roma ee Talyaaniga oo qeybta sare ay kaga yaal sawirka walaalaha Romulus iyo Remus oo nuugaya naaska abuuto ama yey. Marka ubuto ama yey wayaanay ay mataqaanay nuugayeen. Marka inta badan Iiraaniyiintu wax badan ayaa laga diidaa oo aynu soo bandhigi karin telefishinku. Marka calaamadii gaduudnayd ee Manchester ninku waranka shaydaanku waranka haystay bartimuhu kaga yaala waa la diiday, iyagu dhan waa masaxeen oo kalar gaduudan bay wada saareen. Cayaartooga Real Madrid ee lagu magacaabo Gareth Bale ayaa lagu wadaa in 12 ciyaarood laga ganaaxo ciyaaraha. Waxa uu noqon doonaa ganaax aad u weyn oo aad u weyn buu noqon doonaa, inkastuunan Bale baryahan cumad ka leh Real Madrid oo wiilka yare Vinicius Junior uu booska kala baxayo baryahan, haddana Bale ganax baa qaba karaya leeyahay. Ganaxan wuxuu sabab u yahay kadib qaabkuu ugu kor dabaaldegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid cayaartii ugu dambeeyey ee Derby Madrid, oo taa oo ahayd mid uu cayaartoogu mid uu wax ku duraya yacni loo arkayo. Yacni haddaba ninka kan waxaa la sheegayaa 12 ciyaarood in ganax ahaan xiriirka Spain ay garka u geli doonaan. Zidane ayaa lagu wadaa in tababaro looga dhigo kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana suurtagal weyn ah in xilka laga qaado ninka la yiraahdo Maurizio Sarri. Haddaba waxaa lasii hordhacaya sida ay noqon doonto shaxda kooxda Chelsea ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo aadan haddii Zidane gacantu kooxda ku dhigo. Marka ninkan bidaarta la Qatar waa Real Madrid buu 3 sano isku xiga champion ka dhigayo, adduunku waalay. Marka ninkan bidaarta leh berigiisii ciyaartoy ahana wax kaluu ahaa, wagan macalinku yahayna waa waxaan wax laga qaban karin. Marka Master Zidane Chelsea buu hadda ku dhow yahay inuu la wareego. Ninka reer Faransa hadduu Chelsea yimaado, shaxda kooxda Chelsea ee Zidane uu tababar u noqon doono waxay noqon kartaa Hazard horta waa sii joogi doonaa. Ninka kan uu baa celinayo Zidane, Zidane uu qaba mugta Hazardku Zidane buu jecel yahay, uu taageero u yahay. Marka hadduuba Hazard wuxuu qanci doonaa haddiiba Zidane inta imaanayo, Hazard inuu iska sii jooga laga yaabaa. Hadda safka uu ku soo shartagi doono waxaa ka mid ah Zidane. Afka hore waxaa geli doona Mauro Icardi. Icardi oo hadda Inter isku kacsan yihiin, weliba xataa caawan ciyaarin, kabtanimada laga qaaday, waa sanadka dambe weerarka Inter oo kooxda Chelsea hogaamin doona. Marka afka hore goolka weerarka waxay ku ciyaari doonaan shaxda Zidane xagaaga dambe Hazard, Icardi iyo Pulisic.
Khadka dhexe waxaa geli doona Isco laga soo qaadi doona Real Madrid oo keed ugu jira, Jorginho. Centerka dhexena hadda Kanti baa la gelinayayo, waa booskiisiyaa loo celinaya Kanti ilan hadda Sarri baa booska u diiday. Sarri wuxuu haystaa, mataqaanaa, Sarri asaa iswaalaya mooyaane, wuxuu haystaa mashiinka khadka dhex ugu fiican caalamka kubad joojiyuu haystaa, waana booskii Leicester ugu soo qaaday koobka horyaalka ninka la yihahdo Conte iyo kooxda tane ee Chelsea markuu uu ninka kale Antonio Conte joogay. Laakiin ninkan Sarri la yihahdo waa Jorginho yahayo, Jorginho oo aan kubadna raaci karin, oo aanu caawin karin, oo aanu ordi karin yaa oo aanu dhalin laga helayn, inta waan lagu haysan ayaa booskii dhex uu ka ciyaarsiiya, waan la dardaray, cid kasta xoog kuma celi karo, waa mid yar iska jabaro laska saar asarna la saarsanayay. Kantigii booskaas istaagi lahaa, difaacyadu caawin lahaana, weerar buu u diray, Kantigii waa wereeriyey. Marka shaxdu waxay noqon doontaa Zidane, Hazard, Icardi, Pulisic afka hor lagu tuuri doono, Isco iyo Jorginho iyo Kante oo dhexda geli doona. Difaacu dambe waxaa ciyaari doona nin rag badan baa la keeni doona, nin la yihahdo Alex Telles baa la keeni doona dambeedka bidix, Ginter baa la keeni doonaa iyo Rudiger oo sii joogi doona, Azpilicueta isna ciyaari doona dambeedka midig, Keebana goolku gali doonaayo. Rag badanna kooxdu waa ka fasixi doonaa leeyahay Zidane hadduu yimaado, Caballero iyo Marcos Alonso iyo Gary Cahill iyo Luis iyo Batshuayi iyo William iyo Pedro iyo rag badanoo waa uu ka raacday doonaayo. Tan waa shaxda la sheegayo in Zidane uu xagga dambe ku ciyaari karo. Warar kale iyana caawa ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Napoli waxay si cad u cadaysay in Marek Hamsik uu dalab kaga yimaaday kooxda Dylan Yeveng, weliba heshiis la gaarin oo 20 milyan ku kacaya. Waxaanay kooxda ku dhawaaqday cayaartoogu muddo 12 sano oo cajiib uu kooxda lasoo qaatay hadda inuu kooxda ka tagayo. Ninka kan ee 31 jirka ah ayaa kusoo biiray kooxda 2007-dii isagoo kaga yimaaday kooxda Brescia, waxaana ninka kan uu noqday bedelka booskii Pablo Cannavaro oo kabtaankii kooxda muddo 7 sano muddo soo joogay ahaa. Waxaanu kooxda u ciyaaray Hamsik 200 520 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 121 gool, waxaanu caawiyay 111 goolo. Marka Hamsik halkan taariikh buu ku sameeyey, waxaana Napoli cadaysay cayaartoogu inuu kooxda ka tagayo. Marka uu ciyaartooga ka halkaa waa isaga tegayaa. Tacsi baa soo gashay kooxda kubadda cagta Manchester oo waxaa geeriyooday ninkii soo saaray cayaartooga ugu caansanaa ee taariikhdu Manchester rekoor weyn ka sameeyey ayaa geeriyooday, oo waxaana ninka kale yidhahdo Eric Harrison oo safkii 92-dii Manchester gacan qabtay ee yacni Manchester wax kale ka dhigay baa geeriyooday. Oo hadda United ayaana shaacisay in Eric Harrison oo 81 sano jira uu haddaba geeriyooday. Eric Harrison ayaa haddaba geeridiisa la shaaciyey, waana tababarihii soo saaray cayaartoogii Manchester caan ka noqday ay ka mid ahaayeen Giggs, Scholes, David Beckham iyo Gary Neville. Haddaba Gary Neville oo uu ka mid ahaa raggii ninka kanu soo saaray ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan si aada u murugo geliyey oo aan maqlay," uu le, "waxaa si aada ii murugeliyey oo aan maqlay warka ah in tababarahaygii hore ee da'yarta Eric Harrison uu xalay geeriyooday. Fikirkeyga iyo ducadeedu waxay la jiraan qoyska Eric iyo asxaabtiisa ee wakhtigan murugada leh adag ku jira. Waxaynu weynay la taliyihii khibradu lahaa, tababarahayagii iyo ninkii anigu na soo saaray. Waxuu anagu na baray sida loo ciyaaro, sida aan weligii laysku dhiibin, sida muhiimka u tahay in dagaalku shakhsiga ku guulaysto iyo waxa aanu u baahnayn in aanu samayno si aanu annagu u ciyaarno kooxda kubadda cagta Manchester. Eric, wax walba ayaad leedahay," buu leeyahay. Waa ninkii raggaa weyn soo saaray, Giggs soo saaray, Scholes soo saaray, Beckham soo saaray, Neville soo saaray, kuwa wacdarada ka dhigay kooxda tan. Sawirka caanka bayna wadaageen. Xidiga Real Madrid Vinicius Junior oo isagoo u muuqdo inuu ninkan uu caalamka qabsan doono maraan dheereen ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in xulka Brazil looga wici doono kadib bandhigyadiisii weynaa ee uu ka dhigay Ajax kulankeedii iyo kulankii Clasico. Ninka la yiraahdo Vinicius Junior baa xulka looga yaray leeyahay, maadaama uu dhaawacan yahay ninka lagu magacaabo Neymar. Tababaraha xulka Brazil Tite ayaa doonaya in Vinicius Junior xulka ugu yeero. Marka 18 jirka kanu durba indhaha waa soo jiitay caalamka oo ninkanu meel buu u socdaayo, ninkan waa qatare. Brazilka kanu ayaa aad u fiicnaaday baryahan, weliba Madrid mar dhow yimaado. Hadda Brazil ba waxay la ciyaaraysaa Panama iyo Czech Republic Maarso 23 iyo 26, oo marka Neymarna waa maqan yahay oo tababaruhu kanu buu doonayaa. Juventus waxay caddaysay wararka sheegaya Maxamed Salah iyo 50 milyan, yacni Dybala iyo 50 milyan kusoo bedelinaya Maxamed Salah. Warkaas waa beenisay kooxda Juventus. Juventus ayaa caddaysay in warkaas uu been yahay oo aanu ciyaartoygooda doonayn inay ka iibiyaan kooxda, yacni inay siiyaan kooxda Liverpool. Baryahan waxaa soo bixisay Juventus inay doonayso 50 milyan iyo ninka la yiraahdo Dybala inay isugu darto Liverpool iyo Maxamed Salah ka soo qaadato, laakiin hadda waxaa arrimahaas beeniyey director kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici. Waxaanu leeyahay Dybala anagu qaabkaa nagama joogo oo heerkaa nagama joogo inaan nin kale kusoo bedelanayno. Wuxuu leeyahay xataa hadday dhacayso in Dybala uu naga tegayo, keliya booskiisa waxaa noo bedeli karaa Argentinka kale ee Messi ma ahan, buu yidhi Salah. Hadduu xataa Dybala naga baxayo, ma Dybala inaan fasaxna baan leenahay, nin kalaan keysanaynaa booskiisa. Haddaanu Dybala laga tegayo, hal nin baan booskiisa ku bedeli karnaa, buu leeyahay, waa Messi. Ama Messi helaynaa? Maya, anagu Dybala managa tagay, buu leeyahay. Marka warkii ku aadanaa isdhaafshada ciyaartoy Liverpool iyo lacagta iyo Maxamed Salah waa la beeniyo. Waxay leeyihin arbu Messi noo imaanaya? Maya, Dybalahina waa noo joogaya, uu leeyahay. Xitaa director kan ayaa waxaa la sheegaya inuu xalay qayb ka ah raggii daawanaya kulankii Ajax iyo Real Madrid. Waxaa ninka kanu si weyn u daawanaya wiilka difaac ee Juventus aadka lala xirinaya, ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ay doondoonayaan. Waxaa kaloo iyana caawa cayaaraha ugu weyn Manchester United iyo Chelsea 57 malyan bay ku doonayaan cayaartooga Barca u ciyaaray Ivan Rakitic, oo laga yaabo xagaga soo aad inuu kooxda ka tago maadaama De Jong uu kooxda kusoo biirayo. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn Barcelona waxay caddaysay in Messi ay qalinka ugu duugi doonaan heshiis ku kacaya muddo 5 sano oo kale. Waxaanu madaxweynaha Barcelona uu sheegay Messi waayihiisa Barca wuu sii wadan doonaa. Heshiisku maanta hadda ku jooga Camp Nou ayaa ah mid ay ka hareen 2 sano, waxaana waqtigu u dhacaya uu ku aadan yahay Messi oo 34 jir noqon doona, iyadoo oo da'da Leo halkaas gaari doonto. Ayuu haddana madaxweynaha Barcelona sheegay in heshiis dhan 5 sano miiska ay u saareen, islamarkaana uu rajeynayo xidiga inuu xiriirka isaga Barca ka dhexay inuu sii socon doono. Ferry Messi hadda heshiiskiisa 2da sano soo aadan ugu harsan wuxuu dhacayaa markuu Messi gaaro 4 sano jir. Wuxuu leeyahay heshiis 5 sano kalaan ka siixaynaayo ilaa 39 jir, micnaha kabahu meeshan uu isaga siibiya, uu leeyahay madaxweynaha kooxda Barcelona. Waa Messi way jecel yihiin. Wuxuu leeyahay Leo Messi wuuna la sii wadan doonaa annaga, isagu waa ciyaartoy kooxeed, isagu wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu sii wato. Waxaan u bandhignay heshiis 5 sano ah, waxaan rajaynaynaa inaanu sii wada hadli doono ka xaajoodka heshiiska. Marka 5 sano oo kale ayaa heshiis laga seexay Messi oo ilaa 39 jir buu Barca ku gaari doonaa Leo. Real Madridna waxaa la leeyahay waxay ku soo laabatay qaab ciyaareedkii ay kooxaha Yurub argagaxa ka qabeen. Los Blancos ayaa 8 maalmood saddex imtixaan kaga soo gudubtay. Marka hore Clasico ay gool gool soo galeen, kadib Atletico ay 3 gool iyo 1 kusoo dhufteen, xalay oo Ajax ku wax kaleeyeen. Real Madrid ayaa sagaal ka mid badisay 11kii ciyaar ugu dambeeyey. Waxaana la leeyahay Real Madrid bandhigeedii xalay iyo bandhigeedii ugu dambeeyey kooxaha Yurub mar kale bay ka cabsadeen. Madridii la yaqaanay baana soo noqotay, cadcadka ahaa Merengues wax kale. Xidiga Barcelona Real Madrid la xiriirinaya ee xitaa wararku ay sheegayeen in Barcelona ay ku bedelanayso booska Suarez, ninka lagu magacaabo Luka Jovic ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in kooxaha Yurub ugu weyn lala xiriirinayo. Waxaana wiilku uu yiri: "Waxaan dareemayaa in la ii sharfay in kooxaha sidaas muhiimka ay xiiseynayaan anigu, laakiin waqti xaadirkan," buu leeyahay, "waxaanu diiradda saarayaa Frankfurt. Xaqiiqdii waan ku faraxsan halka kan," buu leeyahay. Marka Barca ayaa la sheegaya wiilkan in heshiis ay la sii gaarto, lacag 40 milyan ku doonayso kuna bedelanayso booska Suarez oo sii caluukoobaya. Waa ceeb in kooxaha waaweyn asxaan loogu sameeyo VAR. Hadda sidaa waxaa yidhi saxiixa cusub ee Barcelona Frenkie de Jong oo caro weyn ka muujiyey goolkii Ajax xalay laga diiday, walow UEFA ay ku tilmaamtay goolka inuu ahaa gool ciyaartoogu offside uu ku jiray, haddana la riix mid ka mid a ayagu offside ku jiray, mid gool hayuuna la cariiriyey. Laakiin wuxuu leeyahay Frenkie de Jong waa ceeb in kooxaha waaweyn lagu caawiyo VAR. Hadda VAR waa laga shakinaya, waxaa leeyahay kooxaha weyn baa lagu caawinayaa. Ilkay Gundogan ayaa kulanka Bayern Munchen in Liverpool aragtidiisa ka dhiibtay, maadaama nin German uu yahay cidda soo bixi karta. Waxaana Gundogan uu arkaa in Liverpool ay soo bixi karto. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ogahay siday u adag tahay in Liverpool lala ciyaaro, sidaas daraaddeed daacad ahaantii markaan ka hadlo Liverpool baan u arkaa," yiri, "in xoogaa ay soo bixi doonto. Laakiin haddii Bayern Munchen ay awoodo in natiijo fiican ay ku hesho Anfield, markaa Bayern Munchen gurigeeda way kusoo bixi kartaa," uu leeyahay. Waxaana Bayern hadda soo baxaya warar sheegaya in Manuel Neuer xataa xaalkiisu iska xun yahay, dhaawac faraha uu ka qabo, laakiin uu ciyaari karo, balse Arjen Robben baa dhaawac uu qaba iyo Tolisso. Marka Bayern waxaan kala yaabay hebelaa ka dhaawaca leed maqlaysa Ilaahay markiis. Markii ciyaarta loo dhow yahay bay dadku qaar iska dhaawacmayaan. Khamri ayuu cabaa, sigaar ayuu cabaa, wuuna xanuunsanayay, haddana wuxuu qabsaday howl fiican ciyaarta Old Trafford. Haddaba waxaa la sheegay ninka la yihahdo Marco Verratti habeenadii uu hadda lasoo dhaafay intaan kulanka Manchester la ciyaarin inuu xafladii Neymar ka qayb galay, isla markaana ninkanu qamri iyo sigaar cabid aan lagu karin. Waxaa leeyahay isagoo berihii lasoo dhaafay sigaarka dhuuqayay, khamraduna daldalayay, haddana bandhig lama filaan buu ka sameeyey waa la yidhi ciyaartii kooxda Manchester. Verratti aad baa loo wada amaanay. Soo laabashada Umtiti waxaa leeyahay wareer bay ku ridaysaa tababaraha lagu magacaabo Valverde, maxaa yeelay dhowr difaac bay kooxdu haysataayo, maxaa yeelay Murillo joogo, Piqué joogo, Lenglet joogo, Vermaelen ayaa joogo, hadda waa kan Murillo waa kaayo, Umtiti baana soo laabanaya. Siduu u kala dooran doonaa leeyahay difaacyada. Xilli ciyaareedkan dhowr ciyaaryahan baa laga yaabaa in kooxoodu ka tagaan, kuwaas oo boos joogta ka waayay kooxooda. Waxaana ka mid ah ninka la yidhaahdo Adrien Rabiot, James Rodriguez, Paulo Dybala, Riyad Mahrez iyo Mesut Ozil. Dhammaantood waxaa laga yaabaa la kooxoodu ay ka tagaan xagaga soo aadan. Ilaa hadda Kartu wuxuu ku qalqaalinayaa Real Madrid in Hazard ay kooxdu keenaan. Atletico iyo Chelsea waxay aad u xiiseynayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Richarlison. Dhanka kale Di Maria wuxuu leeyahay: "Anigu Manchester dhibaato kuma qabin waagaan la joogay, laakiin waxaan dhibaato ku qawiiray tababarihii xilligaa ka joogay ee Van Gaal." Marka toddobaadkan Di Maria laba gool buu ku caawiyey kooxda tan. Waxaa lahaa dhibaato kooxda ku qabay, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu Manchester dhibaato kuma qabin, ninka Van Gaal baa i bahdilay," buu leeyahay.
Dhan kalena, tababaraha Real Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Diego Simeone, ayaa caawa kordhiyay heshiiskiisa kooxda Atletico Madrid, waxaanu kooxdu sii joogi doonaa ilaa iyo 2022. Akhbaaraadkaabaa caawa ciyaaraha ugu weynaa Europa League wixii kusoo korro waan arki doonaa caawa ciyaaraha dhacaya Arsenal, Man Chelsea iyo kuwa kale. Nabadgelyo.